Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa idinkala soo hadlaya, waxaana maanta mar kale loo fadhiisanayaa kiiska dilka ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ay qareenadiisu ka soo qaateen racfaan. Waxaana maalinkii labaad ay maxkamadda racfaanku ay maanta u fadhiisanaysaa doodda kiiska dilka ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uuda. Waxaa hadda la soo geliyey gudaha maxkamadda, sidaad ujeedaanba, Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxaa markaasi la filayaa in maanta halkan ay soo gaaraan markhaatiyaal fara badan, kuwaasi oo la filayo in kiiskan ay qayb ka qaataan. Si la mid ah ehelada ayaa iyaguna waxa ay soo gaareen maxkamadda gobolka Banaadir, waxa ayna markaasi daawan doonaan qaabka uu dhaco maalinka labaad kiiska dilka ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uuda. Mid ka mid ah kiisaskii ugu adkaa ee soo mara maxkamadda gobolka Banaadir ayuu noqonayaa kiiskan, kaa oo ilaa hadda aan laga gaarin go'aan rasmi ah. Laakiin waxaa la filayaa in maanta kulankan uu noqon doono kulanka kama dambaysta ah, halka kulanka xigana uu noqon doono kulanka go'aanka lagu soo saari doono. Ugu dambeyn doodda maxkamadda ayaa maanta ku ekaan doonto, waxaana la filayaa kulanka xiga in markaasi lasoo saaro go'aanka rasmiga ah ee Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxaa laga yeeli doono maqisaasta Luul Cabdicasiis ayuu markaasi mari doonaa, mise waxaa markaasi ay qiil u heli doonaan qarinadiisu badbaadinta Sayid Cali Macalin Daa'uuda. Diirshe Cali, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.